We the best. Another one. Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa Tiiti Cadde. Meel walba dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada channelkayga. Waad ku mahadsantihiin la socodka fiidiyoda aan soo geliyay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarta channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Videoga like saar. Intaasoo dhanna lacag ma ah, waa free sida caadi dhaqankeedna. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo hooyo Soomaaliyeed oo shan canug hal jeer ku dhashay magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaa dad badan oo ku nool Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, aad ula fajacay oo la yaabay. Xitaa aniga oo Tiiti Cadde ayaa arrinkaa la yaaban, balse wax walba waxay ku dhacaan khadarta Ilaahay. Ilaahay ayaa hooyadaa Soomaaliyeed ku abuuray hal mar shan canug. Runtii waa arrin lagu farxo, waa arrin haddana ku cusub dadka reer Muqdisho ama dadka Soomaaliyeed. Hooyadan ayaa shan canug loogu soo qalay isbitaal ku yaal magaalada Muqdisho. Saddex wiil iyo laba gabdhood ayaa lagu soo qalay qaliin qaatay 40 daqiiqo, dhakhaatiirtana ay ku guulaysatay. Dhammaan caruurtaasi ayagoo nabad qaba ayaa caloosha laga soo bixiyey, walow markii dambe dhalada caruurta lagu koriyo uu ku saqiiray mid ka mid ah caruurtaasi. Saqiir aakhiro Allah ugu dhiga ayaan leeyahay maamadaasi. Maamada ayaa caruurta dhammaantood lagu soo qalay. Runtii dhakhaatiirta ayaa sheegay maamada inay ilmaha ay ahaayeen saddex dabakeen ah iyo laba madaxkeen ah, saasna ay kaliftay in qaliin loogu soo saaro caruurta. Dhakhaatiirta ayaa sheegtay in dhacdadan ay tahay markii ugu horeysay inta ay hoolaha dhalmada ama hoolaha qaliinka hooyooyinka Soomaaliyeed ay ku guda jireen, waa markii ugu horeysay taariikhda ay arkaan hooyo shan canug hal jeer foolata. Runtii maamada ayaa hadda caafimaad qabta oo laga saaray isbitaalka ayaa la leeyahay, oo ay ku sugan tahay gurigeeda, balse afartii canug ee hadda nool ee lagu soo qalay maamada ayaa weli ku jira dhalada caruurta lagu koriyo ilaa ay ka xoogeysanayaan, maadaama ay caruurta ahaayeen kuwa hal mar ku wada kulmay hal calool, shan canug ayagoo ah, taasoo keentay in ay dhammaantood caruurtu ay naqdaan kuwo u baahan weli baxnaanin. Sidaa darteedna dhakhaatiirta ay hooshaasi qaabilsan ay ugu talagaleen dhalooyin caruurtaasi lagu baxnaaniyo. Dhakhaatiirtii qaliinkaa ka qayb qaadatay mar ay BBC Soomaali la hadlayeen ayaa waxay sheegeen inay hadda nabad qabaan caruurta, hal ka midana uu saqiiray, afarna ay nabad qabto, hooyadiina la geeyey gurigeeda. Runtii dadka magaalada Muqdisho ayaa hadalhaya ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay, hooyadaa Soomaaliyeed oo shan canug hal mar foolatay. Runtii Soomaali hore way ugu dhacday hooyo Soomaaliyeed oo saddex canug oo mataanaa hal mar dhashay, balse shan canug waxaa la leeyahay waa markii ugu horeysay taariikhda ay hooyo Soomaaliyeed foolato. Adiga maxay kula tahay, daawade, in hooyo Soomaaliyeed ay hal mar foolato shan canug? Fikirkaaga hoos noogu reeb, waaba haddii aad wax qori taqaano. Haddii aadan wax qori aqooninna, ha isku dhibin, kuna dadaal in aad barato sida wax loo qoro. Fideogana intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa walaalkiin Tiiti Cadde oo idin leh nabad.